Golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo ku guda jira kalfadhigoodii 45aad ayaa waxay soo gebagabeeyeen dhegaysiga warbixinada laga dhegaysanayay guddiyada joogtada ah ee golaha wakiilada ee Puntland, waxayna fadhigooda maanta warbixino kaga dhegaysteen guddiyada haweenka iyo weliba howlaha guud. Maxamed Bilegelle ayaa warkaas Garowe ka soo diray.
Kulankan maanta mudanayaasha golaha wakiilada ha yeesheen oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa waxaa xildhibaanadu kulankoodan ay ku soo gabagabeeyeen dhageysiga warbixinada guddiyada joogtada ah ee golaha wakiilada oo maalmihii dambe halkan ka socotay. Balse ugu horeyn baarlamaanka waxaa la hor keenay warqad ka timid qaar ka mid ah odayaasha iyo samadoonada gobolka Bari oo ku saabsan duqeyn ka dhacday deegaanka Camayra ee degmada Iskushuban dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar, taas oo la sheegay in lagu dilay laba qof oo rayida, waxaana golaha ka akhriyey xogayaha golaha wakiilada.
Ku madaxweynaha dowladda Puntland, ku golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeeddo cabasho dad la laayay. Mudanayaal, annagoo ah heeladii dadkii lagu laayay waxna ku dhaawacmeen duqeyn lagu geystay deegaanka Isku Shuban ee gobolka Bari, gaar ahaan toga Camayra. Dhibanayaashaas oo kale ah marxuum Salaad Maxamuud Bare ina Cibaado Geedi, marxuum Ayaanle Ibraahim Maxamuud ina Khadiijo Siciid, dhaawac Maxamed Maxamuud Bare ina Cibaado Geedi.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa sheegay in arrintan ay la wareegayaan guddiga amniga ee golaha wakiilada si baaritaan ay ugu sameeyaan hay-adaha baarista ee Puntland.
Mas-uuliyaddaasaan idinku sheegay dee idinkaale insha Allahu wixii aad kaga doogi doontaan iyo wixii aad kaga hadli doontaan, laakiin marka hore waxaan u gudbinaynaa guddida amniga, iyagu markaa ha soo xaqiijiyeen hana soo baadheen, kadibna markaa golaha ku soo celiyeen. Goluna markaa siduu gaan uga qaadan lahaa iyo wixii ka qaban lahaa waa mas-uuliyaddii xujo ka ogan.
Sidoo kale kulanka intii uu socday, guddiga howlaha guud, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee golaha wakiilada ayaa soo jeediyey warbixin ku saabsan shaqooyinkii ay qabteen muddadii u dhexaysay labadii kal fadhi, waxaana ay ka hadleen xaaladda waddooyinka Puntland, dhismayaasha dekedaha Boosaaso iyo Garacad, xaaladda eeriboodyada magaalooyinka Puntland.
Waxaan soo jeedinaynaa guddi ahaan waa in la helo xeer nidaamiya oo u dhexeeya wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda waddooyinka BHA. Waa in hay-adaha ku shaqada leh waddooyinka loo yeero oo wax laga weydiiyo dayaca ka jira waddooyinka. Waa in la helaa xeerka maamulka iyo maaraynta gaadiidka dawliga ah ee gaadaada oo aad moodid in sidii waxaan cidi lahayn loo isticmaalo. Waa in mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo loo qareemo si uu u dhammaado loona gaaro yoolkii waddada, islamarkaana hantidhowrka uu sameeyaa baaritaanada iyo dabagalka looga baahan yahay. Waa in la mideeyaa kharashaadka laga qaado garoomada Puntland, islamarkaana la tixgeliyo diyaaradaha isu mara in ka badan hal garoon oo Puntland ah hal duulimaad gudihiis. Waa in shirkadaha ka howlgala garoomada dib u eegis lagu sameeyaa khidmadaha ay qaadaan iyo qalabka ay ku howlgalaan. Waa in la helo taaggii ay ku soo xiran jireen maraakiibta. Waa in laga shaqaysiiyo sharciga wadamarista ee fadhiidka si loo yareeyo shilalka gaadiidka.
Guddiga haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee golaha wakiilada ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay warbixin ku saabsan shaqooyin ay qabteen muddadii u dhexaysay labadii kalfadhi, waxaana warbixintoodan ka mid ah in xabsiyada Puntland ay ku jiraan ilaa iyo 13 qof oo u xiran magal lagu leeyahay awgeed, islamarkaana kasoo jeeda ehelo danyara oo aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha magahaasi, iyo sidoo kale in raashinka loo kordhiyo maxaabiista iyo guud ahaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee Puntland.
In laga gudbo nidaam beeleedka lagu qaybsanayo kuraasta siyaasadeed si ay haweenku awooddooda ugu tartami karaan. In maxaabiista ku jirta xabsiyada loo kordhiyo raashinka. In maxaabiista 13-ka qof ee ku jira xabsiyada muddada dheer laguna leeyahay magaha loo helo xal looga bixin karo dhaqaalaha loo haysto, maadaama uu xil ka saaran yahay dowladda iyo qof kasta oo muwaadin ah. In kor loo qaado aqoonta dambi baadhayaasha si looga fogaado tacadiyada eedeysanayaasha loo geysanayo. In loo yeero wasaaradda cadaaladda, Hay-adaha sharciga iyo xafiiska xuquuqda aadanaha si wax looga weydiiyo shaqooyinkooda la xidhiidha tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha.
Sidoo kale waxaa si toosa, sida warbixinta ku cad, guddiga is-hortaag ku sameeyey guddiga iyo xeeralyaha guud iyo xafiiska xuquuqul insaanka hay-ado baaris oo dad u xiran yihiin waan ku soo aragnay xabsiyada, diidayna inaannu maarata kala fadhiisanno, wax ka weydiinno magaalada Boosaaso maraanu tagnay, sida hay-adda BSF.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, ayaa ugu baaqay shacabka reer Puntland oo ay ku jiraan madaxda dowladdu inay u istaagaan bixinta lacag gaaraysa 140,000 oo loo haysto ilaa iyo 13 maxbuus oo maga lagu leeyahay awgeed u xiran.
$140,000. Arrintaas lacagtaas waa lacag yar weeye runtii haddii reer Puntland u kacaan. Waa arrin runtii dad xabsi ku jira oo aan lahayn haba yaraatay cid u gargaarta. Qofka waa la xakumaa, marka xukunkaas ku dhaco, xukunkiisa dhammaysto, waxa hortaagan wuxuu yahay magdhowgii la socday xukunka ciqaabta ah oo ku haraaya. Mar haddii aanu haysan cidda miinata ama ka bixisana, sidaasuu xabsigii qofka ugu jiraya. Marka dhibaatadaas iyadaa waxaan aad iyo aad u codsanayaa xildhibaanada sharafta leh iyo reer Puntlandba, dowladda iyo shacabba ka codsanayaa in runtii arrintaa wax laga qabto oo loo gurmado dadkaas iyada ah oo laga dulqaaday dhibaatada haysata. Aad iyo aad ba mahadsantay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in talooyinka ay soo jeediyeen guddiyadu wax laga qaban doono oo mid kasta la dabageli doono. Maxamed Bile Geelle, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.